Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxay kala yihiin: Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada ay dowladda geysay Beledweyne looga saarayo, xeryahoodana dib loogu soo celinayo. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: abaar ba'an ayaa ku dhufatay gobolka Soomaalida ee Etoobiya, taas oo dad iyo duunyaba saamaysay. Maraykankuna waxay diideen dalabka Ruushka ee ah in Ukraine aysan NATO ku soo biirin. Walwal ayaa ka taagan qoondada haweenka ee golaha shacbiga xilli doorashada dadban ay ku socoto kana socoto maamul goboleedyada qaar. Waa sawir uu Shiinuhu doonaya in ay dunidu aragto Olombikada qaboobaha. Waa gobolka ay dhibtu ka jirto Xinjiang, halkaasi oo Shiinaha lagu eedeeyey inay ka geysteen xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Aan ku bilaabana markana magaalada Muqdisho. Maanta shir ay golaha wasiirada ku yeesheen ayay waxa ay ku sheegeen in ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne in dib loogu soo celiyo xeryahooda, waxaana la faray taliyaasha ciidamada in aan ciidamadaasi arrimaha siyaasadda aan la gelin oo shaqadooda amniga sugidda un ay ku ekaadaan.
Waxaa la faray taliyaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada Beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeto inta uu socday waxaa si adag mar kale loo faray wasiirada amniga iyo taliyaasha ciidamada in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah laga ilaaliyo waxyaabaha sumcadilka ah ee ay ugu horeyso in lagu milo arrimaha siyaasadda, isla markaana ciidamada oo runtii ah halgamayaal mudan in la dhiirigeliyo lana garab istaago in lagu koobo waajibka ay u xil saaran yihiin oo ah in ay sugaan amniga guud ee dalka, ilaaliyaana nabadgelyada muwaadiniinta.
Ciidamada Beledweyne la geeyey waa kuwa uu sida gaarka ah Turkiga usoo tababaray oo militariga iyo booliska Gorgor iyo Haramcad ka tirsanaa. Shalayna waxa ay dowladda federaalku ay geysay magaalada Beledweyne, waxa ayna sheegtay in ay halkaasi ay u geysay amniga inay doorashada gobolka Hiiraan suga doonaan, qaybna ay ka noqon doonaan ciidamada federaalka ee halkaasi jooga. Markii ay halkaasi la geeyey waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka, Mukhtaar Xuseen Faarax. Waxa uuna sheegay in xukuumadda aysan arrintaasi wax ka ogeyn, waxaana xigay go'aanka maanta ee ahaa in halkaasi laga soo saaro. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar oo kol sii horreysay ka hadlay arrimaha ciidanka Beledweyne la geeyey, islamarkaana ka soo horjeeday in ciidankaasi la geeyey halkaasi laga hadlo, ayaa sidan yidhi.
Ra'iisul wasaarow, doorashada Soomaaliya aad madax ka tahay, dadka Soomaaliyana madaxaad u tahay. Nin dalle dantiisa la leexan, nin dalle dantiisa la leexan, nima dadka matelin oo asagu mucaaradoo bannaanka jooga, adiga madaxa waxuu kuu sheegana ha ku dhaqmin. Shalay in lagu yimi waa la socdaa, waxa laguu sheegayna waa la socdaa, xataa in ayaga ku yimi ma waafaqayhayn waa la socdaa. Ra'iisul wasaarow, meeshaan annagaa ka madaxee waxaa ka jira la weydii.
Abaar ba'an ayaa ku dhufatay gobolka Soomaalida Itoobiya, taas oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa lagu qiyaasayaa in 12.9 milyan oo qof in ay soo food saartay cunto yari heerkeedu sarreeyo, sida lagu sheegay falanqayntii IBC ee ugu dambeysay. 2 milyan oo ka mid ah dadkaasi oo ay cunno yari haysato waxa ay ku nool yihiin gobolka Soomaalida, halkaasi oo qoysaska badankooduna ay ku tiirsan yihiin xoolaha. Waa kan Cabdirasaaq Xaaji Atoos oo halkaasi tegey, warbixintaana noo soo diray.
Xoolaha inta abaartan ay dhammaysay marka laga soo tago, kuwa haray waa ruqo tabar daran oo aan socon karin. Geelu waa tobanqad, lo'duna way adag tahay inay gaarto halka ugu dhow ee biyo loogu heli karo. Ariga warkiis baddaa oo tabardarro ayuu la kicilaayahay. Xoolo dhaqatadan soo qaxday hortooda ayaa waxaa ku dhammaanaya waxoogaagii xoolaha ahaa ee gacantooda ku haray.
Ariga hadda waxaa u dambeysay ridaas iyo ceesaantaas u dambeysay. Hadda orgaasna kusii daba jiraa.
Marka waad ujeedaan mataqaanaa abaartaasaa halkaana keentay.
Haweenka abaartan ka soo cararay ayaa rajabeel ka muujinaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, waxayna ka warrameen duunyadii ay dhaqanayeen, dhibkii ay la soo mareen iyo qaabkii ay ku waayeen tiro badan oo xoolo ah oo sannado badan ay tabcayeen.
Qax baan ahayn, adhi baan wadanay, adhiga aad iyo aad buu u dhammaaday. 77 neef baa dhimatay oon raqdooda kor istaagay. Aad iyo aad wax u rafaadsan oo u silixsan oo u baahan oo bakbakti hayana waan wadanaa. Aad iyo aad baan u baahannahay oon u rafaadsannahay oo dhibaato badan iyo rafaad badan yaan qabnaa. Intaas aan soo soconnay 77da neef baahi iyo gaajo iyo abaarun baa dishay.
Raggii boqolaalka neef ay u foofi jireen ayaa maanta gacan maran, hoyla'aan ayaana ku haysa baadiyaha deegaanka Qabri Bayax.
Muddadaan soo soconay waa muddo ilaa 3 maalmood waan soo soconnay. Geelu aad buu u abaarisay annagii geeluba. Haddii macnaa aan adhigaba aanu qalan lahayn, adhiga waa caato oo wax alla wuxuu waxaad ka cunaysaa ma jiro oo waa caato. Markaa abaartu aad bay noo saamaysay. Markaa geedihiina way qalaleenoo wax alla wuxuu uu qaadayaa ma jiro. Aad baan wallahi iskaga rafaadsannahay. Geelu wax caana uhuu leeyahay ma jirto. Haba yaraatee wax ilig dhiiga lagu qoyo ma laho. Nirgii baaba ku hoos cabaadayba, annaga daayay, nirgii baa ku hoos cabaadayba.
Saamaynta abaartu ay keentay waa mid dad iyo duunyaba ka muuqata. Dhulku wuu engegan yahay, siigiyo boodh ayaa saacad walba taagan. Xooluhuna ma haystaan geedaha wax ay ka goostaan oo geeduhu way qallaleen. Maamulka deegaanka Qabri Bayax ee lagu soo qaxay ayaa ka warramaya culayska ku soo kordhay iyo waxa dadkan ay u qabteen.
Waxaa kusoo qaxay oo abaar soo barakicisay ilaa shan gobol. Kolley dadkani abaartu ay saameysay, shacabka Qabri Bayax si aad u wanaagsan bay usoo dhameeyeen. 3 bilood igala dala dhacayay, laakiin hadda iyagii iyo dadkii soo doolay ba isku mid bay noqdeen, way isla xaalufeen labadoodiiba.
Saddexda dunyo ee la dhaqdo intuba maanta xaalkoodu waa allow sahal. Dadkuna weli kama aysan quusanin raxmaddii Alle, walow saadaal ahaan jiilaalku uu hadda un bilow yahay. Mana garanayaan waxa dadkan ay noloshoodu noqon doonto maalmaha soo socda.
Markana dalka Ukraine, Maraykanku waxay diideen dalabka Ruushka ee ah Ukraine inaan marnaba loo ogolaan inay ku biirto isbahaysiga militariga reer galbeedka ee NATO, kadib markii Moscow ay soo saartay liis qoraal ah oo ku saabsan walaaca ay ka qabto ammaanka bariga Yurub. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo arrintaasi ka hadlay.
Qodobka ugu weyn waa midka aanu caddaynay: ma aqbali karno inay NATO isku sii ballaariso dhanka bariga.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa isna sheegay cidda NATO ku biiraysa in Moscow aysan qusayn.
Waa wax NATO u yaalla. Maraykanka uma taallo inay NATO ku soconayso in albaabkeedu furaado lagu soo biiriyo in kale. Waa inay NATO arrimahaas iyadu ka gaadho go'aan oo iyadoo xulafa ay yeelato. Wax maaha Maraykanku keligii gaadho. Si cad ayaanu sheegay, NATO immika albaabkeedu wuu furan yahay, waanu furaan doonaa. Taasina waa go'aankaanu gaadhnay.
Ukraine waxay muddaba doonaysay inay ku biirto NATO. Cadaadiska la xiriira xubinnimadeedana waxa uu ku soo aaday iyada oo ay aad u kacsan tahay xiisadda siyaasadeed ee xadka u dhexeeya labada dal ay aad u tagan tahay. Moscow ayaa soo dhoobtay ku dhowaad 100,000 oo askari meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus maalmihii u dhowaa soo dhowaa, inkastoo ay beenisay in ay qorsheynaysay inay halkaasi xoog ku gasho. Wararkii ugu dambeeyey Ukraine waxa inoo haya Maxamed Xaraare.
Xilli roobaad iyo xilli tamashle maaha xilligan magaalada Kiyef. Tagsiilahan Andrey waxa uu dareemayaa in xiriir nabadeed oo Ruushka lala gaaro aanay macquul ahayn.
Ukraine waxaa mar kale qabsan doona ciidamada Ruushka sidii ay ahayd 100 sanno ka hor wakhtiyadii boqortooyadii Ruushka, waxayna noqon doontaa in halkan cadaadis iyo gaajo iyo xasuuq cusub loo geysto dadka reer Ukraine.
Xiriirka Ukraine iyo Ruushka waa mid aad u adag. Waxaa jira xiriirro dhaqameed kuwaas oo jiri jiray muddo aad u dheer. Wakhtigaas Ukraine sidoo kale kuma cusbayn halganka madax bannaanida.
Xorriyad ayaannu haysannaa, waxaana soo maray lix madaxweyne 30kii sannadood.
Wadahadallada ayaa sii socon doona iyadoo uu Ruushku dalbanayo in Ukraine aysan weligeed ku biirin NATO, laakiin iyadoo aanu Maraykanku buuxin shuruudahaasi iyo kala duwanaanshaha qotada dheer ee u dhexeeya Kiyef iyo Moscow, intee in la eg ayuu wadahadalku sii jiri doonaa?
Ukraine lagama wada hadli karo iyadoo aanay Ukraine joogin. Waa qadiyad aan halkan uun laga qabin ee ay reer galbeedku dhowr jeer ku celceliyeen. Hadda iyada oo aanu waddanku ku lug lahayn wadahadalladan muhiimka ah, wasiirka arrimaha dibadda Dmytro Kuleba waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay tixgelinta la siinaya mudnaanta dalka. Inkastoo dowladdiisa cadaadis lagu saaraya inay ka dhabayso ballanqaadkii ahaa inay wax ku xallin doonto qaab diblomaasiyadeed, maamulku waxa uu ku boorinayaa hal shay oo ah:
Все під контролем, причин для паніки немає.
Ha argagixina, ha welwelina. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa adkaan doonta iyadoo xiisadaha khilaafka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushku uu sii xumaanayo oo ay taageerayaan gooni ugoosadka. Sidoo kale, Kremlinka ayaa sheegay inay jiraan sababo badan oo lagu rajo weynaan karo.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeena caawa. Xaaladda madaxweynihii la afgambiyey ee Burkina Faso, Roch Kabore, ayaa si fiican loo sheegay inay fiican tahay, sida uu sheegay xubin sare oo ka tirsan xisbigiisa. Mise Kabore ayaa hadda xabsi guri madaxtooyada kaga jira. Hubaanti la'aanta siyaasadeed ee Burkina Faso kadib markii militariga ay ka faa'iidaysteen rabshadaha ayaa hadda halkaasi ka jirta. Warbixin hay-adda qaxootiga Norway ay soo saartay ayaa lagu sheegay in tallaabooyin dhaqaale ay reer galbeedku ku soo rogeen Afghanistan ilaa iyo markii Taalibaan ay xukunka la wareegeen ay hor istaagan yihiin in hay-adaha gargaarka ay dhaqaale geeyaan dalka iyo inay dalka dhexdiisa ku kala gudbiyaan. 6dii bilood ee u dambeysay hay-ado badan oo caalami ah ayaa xanibaado la kulmay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah, wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram iyo YouTube-ku hadda naga daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda caawa aan qaybta dambe idinkugu haynaa sawir ay Shiinuhu doonayaan inaad ka aragto Olombikada qabobaha. Waa gobolka dhibtu ka jirto Xinjiang, halkaas oo Shiinaha lagu eedeeyey inay ka geysteen xadgudubyo xuquuqda aadanaha. Caawiya caalamka ayaad weli daawanaysaan, anigoo Cusmaanna waa idinla socodsiinaya. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada ay dowladda geysay Beledweyne looga saaro, xeryahoodana dib loogu celiyo. Abaar ba'an ay ku dhinteen Dad iyo dunyaba ayaa ka taagan gobolka Soomaalida Itoobiya. Soomaaliya waxaa muuqata in hadda ay si weyn doorashada golaha shacabka uga socoto maamul goboleedyada. Marka laga reebo Hirshabeelle, inta kale waxaa lagu doortay xildhibaano ilaa iyo gaaraya 80, balse waxa uu walaaca ka taagan yahay qoondadii haweenka loogu talagalay ee baarlamaanka. Ilaa iyo iminka 15 dumar ah ayaa la doortay, iyadoo golaha shacabkana uu ka kooban yahay 275, ayna ku leeyihiin gabdhaha 30%. Dhanka aqalka sare waxa ay dumarku ku helayaan 14 oo ka mid ah 45-ka, waa 54-ta uu ka kooban yahay, taas oo ka dhigan ilaa iyo 26%. Sida ay haweenku sheegeen, waxaa jira kuraas ay dumarka ku fadhiyaan oo rag loo doortay. Maanta oo ay ugu dambeysay waxaa ku soo biiray baarlamanka 11aad laba haween ah oo ka mid ay tahay Fawziya Cigaal. Sida marka ay sheegtay ay guulaysatana sidan ayay tiri.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan gabadha koobaad noqdo oo kursiga ku guulaysatay maantay, waana u mahadcelinayaa cid walbe oo ka shaqaysay arrintaas, khaasatan ergada maanta halkan igu dooratay, guddiga doorashooyinka oo shaqada qabtay. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood, way mahadsan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kursiga koowaad oo gabara noqdo.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano qoondada haweenka iyo walaaca ay qabaan, waxaa Muqdisho qadka toos ugu jirta Hoodo Yuusuf Xaashi oo ah xogayaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Hooda, soo dhawow. Waad dhegaysatay horedhici warbixinteenna. Marka ma jiraan kuraas ay haweenku lahaayeen oo ay waayeen oo laga qaato oo rag ay qaateen?
Waa mahadsantahay Cusmaan iyo dhammaan bahda BBC Somali Television. Waa jiraan walaac aan ka qabno oo ah in kuraas haween aan u qoondeynay ay isla hadda kusoo baxeen. Sidaad hore usoo sheegtay, 75 kursi ayaa golaha hoose amba golaha shacabka loo doortay. Qoonda ahaan, sidii anaga aan guddi ahaan u qoondeynay, waxay ahayd inay kusoo baxaan 25 haween ah 75-ka kursi. Qaladada meesha ay ka jiraan oo haweenka laga duudsiiyey amba kuraastooda aan la siin waxaa ka mid ah qabiilo lahaa afar kursi oo afartoodii kursiba ay gudbeen oo ay ku jiraan tiradan 75-ka ah oo ay kusoo baxeen qoonda la-aan, iyo sidoo kale qabiilo haysteen saddex kursi oo aan ilaalin qoondada haweenka. Marka halkaasay ka caddahay in haween kuraas ay lahaayeen lagu fadhiisiiyey rag.
Waa tahay. Marka hadda maxaad samaynaysaan maadaama aad saad sheegtay kuraastaasay wada gudbeen oo xildhibaano la doortay, gabdhihiina aysan helin? Maxaa xalka yahay hadda?
Xalku wuxuu noqonayaa, annaga guddi ahaan waxaan sameynay clan mapping, in aan clan mappingkii aan sameynay aan la raacin. Keliya xalkan ahayna waxay tahay in aan hadda aan ka shaqeyno sidii clan mappingkaas loo raaci lahaa, oo weliba maamul goboleed kaste aan u qoondeynay kuraas gaara inay haweenka loo qoondeeyo iyo qabiil kastaba kursiga u lahaa. Waxaa keliya oo xal ah inaan dadaaladeeni sii wadno oo aanan niyad jabinin sidii aan u xaqiijin lahayn inay haweenku soo galaan 30% baarlamaanka Soomaaliya.
Waa tahay Hooda, waxaad sheegtay inaad dejiseen naqshad oo xagga qabiilada aad la kulmaysaan. Marka odayaashaas qabiilada iyo wax ma jiraan aad doonaysaan inaad la kulantaan ama see ula xiriireysaan, ilaan arrintii qabiil hadday tahay odayaal ay hoos joogtaa?
Waa jirtaa. Guddideenu sidii loo magacaabay waxay wadaan sidii ay uga qareemi lahaayeen haweenka. Waxaanu la kulanay oo aan goob kasta ugu tagnay oday dhaqameedyada soo xulaya kuraasta qabiilaadka, sidoo kale bulshada rayidka, sidoo kale wasaaradaha haweenka oo ayagana qayb ka ah inay ka shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedada oo ayaguna go-aan weyn amba muhiim ah kule sidii ay kuraastaasi usoo bixi lahaayeen. Anaga dadaaladeena waan wadnaa. Dadaaladeena oo guddi ahaan la taaban kara waxaa ka mid ah inaanu aqalkii sare soo xaqiijinay, inkastoo 30% la gaarin, 16% oo tirada guud ee aqalka sare kusoo baxday haween ay yihiin 14, oo sanadkii 2016 ay ahaayeen 13. Dadaalo dheer oo aan sameynay oo maamulka Jubbaland aan oo hal xubin ku lahaa golaha aqalka sare baarlamaankii hore ee 2016 la doortay ay hadda hal xubin kusoo dareen doorashadan Dadban aqalkii sare. Marka anagu mar walba dadaaladeena iyo la kulanka arrimaha bulshada si aan u xaqiijino qoondadeeni ma ka daalayno. Oday iyo cid walo ay ka go'do in ay kuraasta aan isleenahay go'aan ay ku leeyihiin amba saameyn ay ku yeelanayaan, waa la fadhiisanaynaa.
Waa tahay, Hodan. Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, intaan la dooran musharaxiinta marka hore ma ka hor tagtaan inaysan wada rag noqon?
Anaga guddi ahaan waa ku dadaalay in intaanba aan la keenin soo dhajiska amba meesha ugu horeysa in lasii xaqiijiyo, aan sii ogaano kuraasta ay haweenku kusoo baxayaan. Weli waa ka xumahay, ma noo suurtagelin guddi ahaan kuraasta ay haweenku kusoo baxayaan weli nooma cadda. Walaacaan qabna aan muujinaynana waa kaas, welina waa ku daba joognaa sidaan u heli lahayn intaanay doorashada xawliga ku socotaay ay socoto inaan sii ogaano kuraasta ee haweenka loo qoondeeyey.
Waad mahadsan tahay, Hooda Xaashi oo qadka Muqdisho nooga soo birtay. Markana wararkeena cayaaraha ee caawa. Koobka Cameroon iyo xalay Masar iyo Equatorial Guinea ayaa rigoorooyin ku soo baxay koobka qaramada Africa. 0-0 ayay isla dhaafi waayeen kadib markii waqti dheeri ah loogu daray. Masar waxa ay 5-4 gool oo goolkulaad ah kaga badisay Ivory Coast si ay ugu gudubto wareegga sideedda koox ama afarta kulan. Dhinaca kalena waxa ay loo aqoonsaday goolhayaha Equatorial Guinea Jesus Owono markii uu laba jeer qabtay halyey gool kulaadkii ciyaartii naadigiisa iyo Mali. 6-5 rigoore ahayd ayay kooxdiisu kusoo baxeen. Wararka kale ee la xiriira ciyaaraha koobka qaramada Afrikana waxaa ka mid ah Ghana ayaa shaqada ka eriday tababare Milovan Rajevac. 8 maalmood ayaa laga joogaa kadib markii Black Stars ay ku hareen heerka guruubyada. Ghana hal dhibic oo keliya ayay heleen ciyaartii iyaga iyo ka dhex martay Morocco. Ciyaaraha kalena Gabon iyo Comoros waxay xalay ku hareen halka ugu dambeeya ee Group C. Markana aynu eegno kulamada soo socda, inkastoo aysan dhacayn wax ciyaaro ah ilaa iyo maalinta Sabtida. Ciyaarta ugu horeysa wareegga sideedda koox waxaa la is arkaya Gambia iyo dalka martida loo yahay ee Cameroon. Burkina Fasona waxa ay is arkayaan Tunisia. Masar oo xalay soo baxdayna waxay is helayaan Morocco, halka Senegalna ay is arkayaan Equatorial Guinea kulanka dhacaya Axadda. Isla ciyaarahaynu ku jirnaa toddobaad ayaa ka dhiman ciyaaraha Olombikada ee Beijing, laakiin waxaa diiradda la saarayaa gobolka Xinjiang. Shiinaha ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay xadgudubyo xuquuqda aadanaha ay galeen kana galeen qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Wigariska ee gobolkaas ku nool, laakiin hadda waxa ay adeegsanayaan ciyaarahan barafka ah halkaasi loogu dheelaya ee gobolka lagu qabanayo. Mid ka mid ah shirkadaha shisheeyaha ee halkaasi jooga waxay rajaynayaan in ay ka faa'iidaystaan, waxayna BBC da u sheegeen inay iska fogeynayaan eedaha xuquuqda aadanaha. Waa kan Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Kani waa sawirka Shiinaha ee aad arki doonto dhowrka toddobaad ee soo socda, baraf qurux badan oo lagu daharay buuraha. Hogaamiyaasha xisbiga shuuciga ee Shiinaha ayaa rajaynaya inay malaayiin ay ku qanciyaan inay halkan yimaadaan oo ay ku cayaaraan sida iyagoo kale. Laakiin uma dhowa magaalada martida loo yahay ee Beijing. Tani waa Xinjiang. Waa gobol dhibaataysan oo rajaynaya horumar weyn kadib ciyaaraha Olombikada. Sidee ayay u ekaan doontaa 20 sano gudahood meeshan aad joogto?
Runtii dhammaan waa wax fudud. Baaqii madaxweyne Xi ee ahaa in 300 milyan oo Shiineys ah ay barafka ku cayaaraan.
Iyadoo ay dhow yihiin ciyaarihii Olombikada labaad ee Shiinaha, ayaa sawiradani waxa ay qayb ka yihiin wararka warbaahinta dowladda ee ku saabsan Xinjiang, sida inay qayb ka tahay ciyaaraha. Aad ayay uga duwan yihiin muuqaaladani warbixinnadii BBC da ee gobolka Xinjiang ee sannadihii lasoo dhaafay, tacaddi ballaaran iyo xarig loo geystay qowmiyadda Shiinaha ee Muslimiinta, meel gudaha ah oo Shiinuhu xitaa ay diidi jireen inay jirto. Hogaamiyaasha Shiinuhu waxa ay ku tilmaameen la dagaalanka argagixisada iyo wacyigelin. Maraykanka iyo kuwo kale ayaa qaba inay qayb ka tahay xasuuqa. Waxaa jira shirkado shisheeye oo badan oo saf ugu jira inay kaa iibiyaan qayb ka mida waxyaabaha kale ee Xinjiang. Hormoodkii ciyaaraha barafka Maraykanka Barton ayaa ka mid ah.
Waxaanba aragnay taas 2dii sano ee lasoo dhaafay. Waan aragnay koboca saddex geesoodka ah, marka aad ayaan ugu faraxsannahay taa.
Barton waxa ay saxiixday xubin heer caalami ah oo Jina ah, welina ma aha dhallinyaro. Shirkaddu waxay halkan ka qorshaynaysaa baqaaro kale, laakiin sidee joogitaankeeda Xinjiang uu u noqonayaa mid ka duwan habdhaqan ganacsi?
Waxaan haysanaa laba dooq. Mid waa inaan isaga tagnaba Shinjiyang. Midka kale waxaan dhihi karnaa inaynan waxba ka samayninba halkaas, ama waxaan isku dayi karnaa inaan si wanaagsan u fahamno Shinjiyang. Haa, xaqiiqdii arrimo ayaa jiro, balse aniga dhub ahaantii ma fahamsani. Aniga ma ahi siyaasi, mana baranin waxyaabaha arrintaas la xiriira.
Laakiin waad aragteen warbixinnada warbaahinta.
Haa, qof kasta ayaa haysta sidaan aaminsanahay, laakiin mar kale waxaan ka gooyey naftayda. Waxaan ula jeedaa, ma beddeli karno taas.
Laakiin qaar ayaa sheegaya in laga yaabo inaad dhab ahaantii awooddo. Aynu ku soo laabanno hadalkaagii halkan website-ka.
Haa, sidaas ayaan rajaynayaa. Si wanaagsan. Mar kale waa waxa aan leenahay, waa inaan diiradda saarnaa isbeddelka wanaagsan.
Baatan waa mid ka mid a shirkadaha shisheeye oo badan oo go'aansaday Shinjiyaan. Suuqa China guud ahaan ma aha mid toosan. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu qabaa in dhaleecayntiisu ay tahay siyaasad lagu wiiqayo wakhtiga ciyaaraha. Dowladdiisu waxa ay leedahay Olombikada waa inaan la siyaasadayn. Waa kala duwanaansho ganacsiyada qaarkood ee doonaya inay raacaan mawjadda Olombikada, waxna ay kaa doonayaan inaad sidaasi oo kala samaysid.
Xusuusno, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa caalamka. Waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.